Bismillah. Shariif Al Idriisi, ninkii u horreeyey ee sawira khariidadda caalamka, ma uusan haysan dayax gacmeed, dhulkana kor oogamuusan bixin. Haddana wuxuu sawiray maabkii ugu saxsanaa ee dunida. Wuxuu ka mid ahaa raggii ugu caansanaa cilmiga juqraafiga qarniyadii dhexe. Wuxuu qoray buugaag badan, wuxuuna ku horumariyey fikradaha juqraafiga. Wuxuu ku dhashay Sabta. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maxamed bin Maxamed bin Cabdullaahi bin Idriis, 493-dii hijiriyada oo ku beegneed 1100-kii milaadiyada ayuu ku dhashay magaalada Sabta ee dalka Morocco. Ninkan wuxuu caan ku ahaa magaca Shariif Al Idriisi. Waxaa loo nisbeeyey awowgiis Al Idriisi. Awowgii waxa uu ahaa ninkii aasaasay dowladdii Al Idriisiya qarnigii labaad ee hijiriyada. Shariif Al Idriisi wuxuu ku barbaaray magaalada Sabta ee dhacda dalka Morocco. Halkaas ayuuna ku bilaabay barashada culumta kala duwan. Markuu gaaray 16 sano, wuxuu bilaabay inuu u safro raadinta cilmiga. Wuxuu tegay waqooyiga Afrika iyo Andalus. Sidoo kale wuxuu booqday Faransiiska iyo Ingiriiskaba. 510-kii hijiriyada oo ku beegnayd 1116-dii milaadiyada wuxuu safar ku tegay Masar iyo Shaam. 533-dii hijiriyada oo ku beegnayd 1138-dii milaadiyada wuxuu tegay magaalada Suqayliya. Xilligaas Suqayliya waxaa ka talinayay Rogerkii labaad, waana 40 sano kadib markii ay ka baxday gacanta muslimiinta. Boqor Roger wuxuu maqlay xiisaha Al Idriisi uu qabay juquraafiga iyo xidigiska. Sidaa darteed wuxuu ku amray inuu qoro buug ka hadlaya boqortooyadiisa. Waxaa ka jiro ilbaxnimooyin, dhismooyin, wadooyinkeeda, xuduudaheeda iyo goobteeda marka loo eego boqortooyooyinka kale. Al Idriisi 15 sano ayay qaadatay soo ururinta macluumaadka juqraafiga. Waxa uu ku tiirsanaa safarayda iyo culimo uu boqor Roger u diray dunida inteeda kale si ay u sahmiyaan. Waxaa kaloo marjic u ahaa buugaagtii ay qoreen juqraafiyahanadii Yoonaanka sida Batlimos iyo qoraalada culimada muslimiinta sida Alyacquubi iyo kuwo kaloo badan. Wuxuuna isbarbardhigay xogaha si uu u xaqiijiyo, sixitaan noogu sameeyo. Al Idriisi hadafkiisu wuxuu ahaa inuu sameeyo khariirad dunida oo dhan. Si uu u sameeyo waxa uu isku keenay qalab kasta oo u baahnaa. Wuxuu bilaabay inuu sawirayo khariiradii dunida. Riddo leh qaab kubadeed, culeyskeeduna yahay 56 kilogaram ayuu ku dul sameeyey khariiradii dunida. Waxay koobsanaysay toddobadii gobol ay dunida ka koobnayd xilligaas. Khariiradani waxay koobaysay dalalka, caasimadahooda, webiyadooda, badahooda, barigooda iyo wadooyinkooda. Kadib wuxuu qoray buuggiisii Nashatulmushtaaq fi Ikhtiraaqi al Aafaaq. Buuggan wuxuu ku sharaxaya khariiradiisa cusub. Al Idriisi wuxuu ahaa qofkii u horreeyey ee sameeya khariiradii dunida. Khariiradii Al Idriisi ma sii jirin waqti badan. 7 sano kadib samayntii khariiradda, magaalada Saqaliya waxaa ka bilowday kacdoono. Kacdoon wadayaashii waxay kala jajabiyeen khariiradii. 1931-dii aqoon-yahan reer Jarmal ah ayaa soo aruuriyey, wuxuuna ku sameeyey daabacaad. Waxay ahayd markii u horreysay ee la daabaco 1951-dii. Mar kale waxaa daabacday Akaademiyadda Cilmiga ee Ciraaq, laakiin markan waxaa lagu daabacay af Carabi. Al Idriisi wuxuu qoray kutub kaloo fara badan, waxaana ka mid ahaa kutubtiisa Aljaamic liishtaat annabaat, Rawd al Unsi wa Nuzhat Nafsi, Nashat Lmushtaaq fi Ikhtiraaqi al Aafaaq. Inkasta oo Al Idriisi uu lahaa hal abuur, hormuudna ku ahaa cilmiga juqraafiyadda iyo khariiradaha, haddana xiisaha ay Carabta iyo muslimiinta u muujiyeen wuxuu ahaa mid kooban. Buugaagta magaciisa lagu xusayna waxay ahaayeen kuwo yar. Dhanka kale, Yurubiyaanka ayaa si weyn u xiiseeyey isaga iyo qoraaladiisaba, gaar ahaan markii uu bilowday xilligii horumarka iyo sahanada cusub ee juqraafiga qarnigii 15aad. Yurubiyaanku qoraaladiisa waxay ka heleen xogo dheeraad ah oo faahfaahsan, xogo ku saabsan badaha, xeebaha iyo dalalka. Sidaa darteed buugaagtiisa waxaa lagu keydiyey maktabadaha Yurub, waxaana loo tarjumay luqadaha Laatiinka. Al Idriisi wuxuu sii joogay magaalada Saqaliya ilaa ay ka bilowdeen kacdoonada. Kadib waxa uu ku laabtay halkii uu ku dhashay ee magaaladii Sabta. 560-kii hijiriyada oo ku beegnayd 1165-tii milaadiyada wuxuu ku geeriyooday magaaladii Sabta. Dadka ku nool magaalada Sabta waxay u sameeyeen caalimkii Al Idriisi maamuus ay ku muujinayaan xurmadda ay u hayeen. Waxay u dhiseen taallo weyn. Taalada waxaa laga sameeyey nuxaas, miisaankeedu wuxuu ahaa 850 kilogaram. Taaladaas waxaa la sameeyey 1996-dii milaadiyada. Fi amaanillah.